Waxaan hambalyo u diraa shacabka reer Jabuuti oo ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti, 40 iyo guuradii ka soo wareegatay maalintay xornimada qaateen. Runtii reer Jabuuti haddaan nahay reer Beledweyne, annaga abaal weyn ay nagu leeyihiin. Hambalyadan ka sokow, waxa ay noo galeen aan ognahay. Waxaan soo marnay xilli xun oo dhibaato 2012-dii, xilli aan dhibaato badan ku jirnay oo dhinac kasta dhibaato ay ka haysteen shacabka Beledweyne. Maalintii 6 saac soo kici jireen, loo ogoleen kahor inay soo baxaan. Xilligaas ardaya ahay, dhibka aan qabaynay ardaydana way ka sii dhib badneen. Runtii waa uga mahad celinayna abaalkay noo galeen. Hiil Walaal waa dadna garab taagan, waa dad nabadayni iyo wax walba ka dadaalay.
Waa habeen dadweynaha reer Jabuuti agtiisa aad iyo aad sharaf iyo maamuus ku leh. Waa habeenkii heeryada gumaystaha ee dadka reer Jabuuti ay ku xoroobeen. Waa habeen aad iyo aad mudan in la xuso oo la xasuusto. Waa habeen mudan in halyeeyadii iyo geesiyaalkii xorriyaddu sababtooda ay ku timiday in la maamuuso oo la xuso ay tahay. Waxaan halkani salaan iyo hambalyo aan uga diraynaa, anoo ku hadlaya afka safaaradda Jabuuti, wakiilka safiirka iyo dhammaan ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala geyiga Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho iyo meelihii kaleetay joogaanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ooridiisa, xukuumadda iyo hoggaanka sare ee ciidamada qalabka sida, u horeeyo Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti meeshay doonaanba ha joogaane, gaar ahaan ciidamada ka howlgala ee ka tirsan howlgalka AMISOM, joogana magaaladan aan joogno ee Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo Muqdishoba.
Teena lagu muday waa loo cawaystay, adikan ciiseeyo dhan walbaba kaciye.